Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaali aan jecelnaana, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy. Maanta waxaa ii joogto asxaab oo maanta waxaan joognaa Meel shidan.
Meel shidan.
Waxaan joognaa guri oo bartsamaha sare. Maanta meel shidanaa joognaa, saafaloogeena hore u aragteen. Waxaan soo aadnay Waa ilbaxay.
Waa ilbaxday meel.
Qof kale ma ilbixinin lamada.
Fartuun hal qol leeg soo
Faaxisa beebiyaa dhinacaan fadhiso oo si sharaf leh channelkeyga maanta kusoo dhawaanaysa iyo baraakinkii xumaay lagu sameeyo ka xumahay.
Sheeka dadka oo dadka ku dhahaya.
Weji ku dhiig leh, qurux ku dhiig leh, Indho
Wadaadada ma baxaan. Wadaadada nolol yaa u diidin.
Yaa u diiday?
Yaa u
Qosol yaa u diiday? Farxad yaa u diiday?
Farxa oo qosla.
Ayaa diiday. Adi diinta waxay kaa reebtay la iska ilaali, inta kale waa samayn kartaa.
Diinta nasteexa waa.
Wadaadiya.
War muunisa diiratid comment waxa kusoo qoraysan free ku yahay. Diyaar waay. Suldaan yar ayaa joogo, Suldaan Seeraar walaalkiis yar.
May Maseeraarka reeb, suldaan le ku ekaaw.
Suldaanka yaraa joogo, laakiin suldaan waa magaciisa rurunta, laakiin
Laakiin waxaan fahmi waaye, waxaan fahmi waaye.
Suldaan Afshiishi.
Midda kale,
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ayaa caana wiilka channelkayga maanta suldaan.
Culamo Suldaan Seeraar ka sheekeynaysa.
Waa wiilka 2 isbuuc la oynaa YouTube-kiisa laga jabsaday.
Maxaa waaye?
Suldaan Seeraar. Seeraar.
Horta taasoo ku raacsanahay. Ninkan waxaa waay buruk inuu u xirnaan jirta umaleynaya tima real markay igu noqdeen.
Salmaan Boqor ma igu qalbowsaan.
Salmaan
Abu Jareera wataa.
Marka Fartuun barnaamijka noo fur.
Okay, Barnaamijkeena iyo jawigan qurux badan wuxuu ku saabsan yahay farxad.
Horteeda ka tahay.
Maadaama meel qurux badan doog joogno, wixii farxadda ah inaan ka hadalno. Maxaa kuugu farxad badan? Fooxisaha laga bilaabaa, saane u socone, saane u socone, ana igu soo biyo shubanay.
Farxad keliya mise farxad khasan?
Farxad qasan oo farxad koo farxaday gadaalaa murug ka dambeysay.
Farxad qasan sama. Aniga farxay. Dhagaysta, hal sheekaa idinkaga sheekeeya.
Hay.
Hadda ka hor markaan Nairobi imaanahay, waxaa igu dhacday mataqaanaa?
Hay.
Nairobi aa la ii keenay. Nairobi waxaa u malaynaya meel London yaa Yurub Yurub waa u malaynaya meel shidan, sababto ah waaya si fiican waa lii qurxiyey, ma fahamtay?
Hay. Si aad u
Markaa halkaan imaaday, adii markii lagu keenayo adi oo maxaa la dhahay kor meelaha lagu soo marsiinayo iyo oo airportka xaggiisa lagaa soo wadaayo iyo meelo qurux badan, buundooyin qurux badan, jawigiyo qurux badan, haweeney ahayd.
Alaaf Maraykan aa imaatay.
Haweeney ahayd. Waxaa is dhahay bis Yurubta la sheegayo waa tanaa. Meel ha u raadinin. Xaafadda yaa lee keenay. Ani xaafadda waxaa is dhahay xaafadan.
Horta xaafadda inta lagu keenay gaari ma niikini?
Gaariga.
Jaamka dhinaciis marka la soo galay.
Maya, jug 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 waa dhahay sug adi. Ani maxaa isleeyahay?
Gaari adigu yaa lagu soo saaray malaha waa ka imaanaysay.
Waxaan mataqaanaa khibradee ka kow tahay isleeyahay. Waxaan caadiya bay tahay farxadda adduunka, waa faraxsanahay. Hooyaday wacay, hooyo, meel qurux badanaa lii keenay, Yurub baaba joogahaan dhahay. Hooyo, meesha ma qurux badan tahay? Haa, maasha Allah. Hooyo, meeshas dhiiqay leedahay la sheegaya, qurux maxay tahay ka sheegaysa leedahay. Markaasaa dhahay, hooyo, waxaas waa been, ummad been dadka sheegaan, waa meel qurux badan oo waxaa ku dhahay meelo kor kor loo fuulayo waayaan dhahay, ma fahamtay? Adiga habeen subaxda markuu waagi baryo aa banaanka laga soo kaxeeyey. Maxaa dhahay horta Nairobi in lagu soo wareejiyo oo hal maalin liigu baro waayaan dhahay. Markaasaa la war Nairobi waaweynta hal maalin lagu mari karee, meel fariiso haba yaraatee isoo barahaan dhahay hal mar. Waa lasoo kaxeeyey. Markaas waxaa lii dejiyey mataqaanaa jaamka. Jaamka meesha ugu xumaad.
Sheeg meeloo qof aa ogaa degan yahay waaye, sheeg.
Qurux dhiigla guriga.
Dadku way badan yihiin.
Abu xeer kaamirada naga dhaafno adoo raalli ah.
Sawir le.
Anaa ku dhagan ninkaas ku sawiranaysaa.
Attentionkiina lumayo no. Inoo war.
Qurux ku dhiigle.
Xaafadiis le noqotay.
Hadalka igu dhajisiin.
Markaan soo baxay waxaa argoyaa meel dhiiqi dhiiqe wasaq wasaq. Waxaan dhahay walaashay weydiiy, war waxaan maxaa waay? Ani meeshaan Nairobi ma joogi.
Hay.
Xalayaa Nairobi iga soo bixiseen dhahay, duur ay keenteen. War Nairobi yaa joogtaa? Ma joogi. Adi habal iska joogay anoo reerka ku diidan inaan Nairobi joogo. Waa lasoo kaxeeyey, waxaa lii geeyey turiifsaa lii geeyey.
Oo farxad.
Ma mool baa weligay arkay?
Maya.
Nairobi hadda joogaa dhaabe.
Hadda meesha saacda ay keentay minaa derbiyaha ku dheginbo.
Waxaa lii keenay Car car isaara marka jaranjarta soconaysa.
Guriga ku celina fadhiina.
Mas ma fuulayaan dhahay. Ani meesha haddaa fuul way cunayaan hadda ii wadin idinka. Waa diidan, fahanta? Ani real waa waxa waaya been aan u malayninaya, storyga saxdaa ka sheekeynaya. Ani
Oo markaa imaanaysid dadkaan imatid adoo ku ogaa anaa isku leenahnay. Story saxan ka hadalnaa ani.
Kow dheh, calaa kulli xaal intii lugta la ii saaran dhaa ma jirto meeshaan hoosaa joogi maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan meeshaa jooga waa laiga soo kaxeeya. Meeshaan iigu farxad badneed iiguna yaabka badneed.
Bismillah, wallahi waa wax sax. Haddii lagaa riday xaafada ogahay waa sigatay.
Walba ma
Xaafadda Jubbaland.
Daa wala nimbo.
Xaafadda dad badanaa kusoo degay magido.
Baat waa iga xishood siiyey hortada ka helay dhiiqin dawas ma sheegtay. Horta fartuu ani farxadna waa isoo bartay, laakiin farxaddeyda nasiib ma lahayn. Horta koo saaxiibkayga gabar shukaansanaya, marka maalin walba waa ii imaanaa, ani high school aa dhiganaa. Marka faakow qofteedu ay jeceshahay waa kana masajada ay u qortaa, ani marka waa gadmi waayey.
Kasoo deg, meel kale noo bilow.
Sugaa sheego.
Wejiga
Kuwa
Maanta yaa gabar jifoo dhan naga ilaa.
May gabadha ma jafooyo.
Ee.
Gabadha ma soo qisada si ay u dhacdaan kuu sheego waay.
Ani ma gadmo.
Marka saaxiibkay waa ii faanay, yani qofka saaxiibkaada markuu kuu faanay, yani waxaa dareemay farxadna waa dareemay, ciilna waa dareemay.
Ciil
Marka waa farxay, marna waa ciilooday. Ninkaan maalin walba waa ii faano ale. Waxaan maalintii dambe waxuu dhahay, "Jaagow, aan israacno, meesha aan isla tagno, gabadha saaxiibadeeda aan lasoo kulmo." Mayaa dhahay, hortaada keeley.
Calool xumo.
Ninkii waa soo baxay. Marka saaxiibkaada gurigii waxuu ku tagay gabadhii. Gabadhii waa lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey gabdhaha, marka waxay ahayd gabar le gangster ah, cideeda dhan yaa cideeda dhan khamarjiyaal ah. Marka saaxiibkaa guriga markuu imaaday, kalsooniyaa ka buuxda, mogtahay, waxay dhadhamisoo gabadhii ku bilaabay.
Salaamaad min kul aafaat. Hay dhadhamiska noocaha.
Adigo la socon.
Saanaa mise?
Ani ma la soo celin. Markaasa gabadha waxay dareentay ninkaa inuu yani xariiftinimo la rabo maanay guriga sheekadaas balaan uu ka lahayn.
Fudud yahay.
Markaasay irid intay u baxday, kor birta ugu gelisay, waxay dhahday, "Saaxib, waxay cusub banaanka waxay ha baraf iyo waxaasaa kugu doonaya." Hooyadeeda u wacday gabadha, lacagtii ay haysatid Xamar EVC Plus wax la agsaa, gabar kaloo saaxiibadeeda u tuurtay. Hooyadii iyo reerkii dhan ay u wacday, waxay dhahday, "Ninkaan lacagta adeegooda ka xaday."
Tuugan guriga igu
Daraa la isku dhaqan jira lacag leeba hadda.
Lacagta adeegoo iga xaday ninkaa laga soo saaro. Saaxiibka marka buusbuusa markay dhaheen bareelaata ka dhigeen. Marka anigayaa qabtay ninkii guriga xaafadii oo imaaday asoo inta dhiig ka da'aayo, inta bararsan tahay. Markaas waxaan dhahay, "Saaxiib, maxaa kuugu dhacay?" Hadduu idaawanayo waa kaa saaxiibkeyga. "Saaxiib, maxaa kuugu dhacay?" aan dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Salaxa ilmo la ciyaaraya." Marka salaxii wuxuu dhahay siligaa ku dhegan.
Siligaa la igu
Marka laba markaa oo gambiiba siligaa ku qaadinayo dhahay, no intaana waa fiiqi maysa.
Sax.
Marka wuxuu dhahay, anigii qof walaalkeyga maanta oo kubad shil ay ku kulan kubadda inaa maanta i dhahaa isbitaal igey waa ila xumaatay. Marka adaa kuu dilanaya saaxib, adi la i daaweeyey saaxiibka ahay.
Waxaas aniga waa ogahay.
Ninkii markaan daaweeyey isbitaal farmashiyan geeyey.
Adi waa maho qofkaas waa.
Ma ani ma.
Sheegada ilaa aan waxaas dhaa maxay fiirine baa ilaa meesha salxadaha Dhinacaan fiir, dhinacaan.
Meesha juga ku taalo. Juga ku taalo.
Marka ninkii waxaan dhahay, "Saaxiib, cadowgaa loo faanto maaye kugu dhacday aadaa waay, wax kugu dhacay saaxiib ii sheeg." Marka wuxuu dhahay saaxiib, wuxuu dhahay idee famila inta u tagay lay kala kiciye, alwaaxa le ugu garaaco dhahay, bajaajeen igu soo tuureen ee walaalo i daaweey. Marka qisadaas yani marna waa farxay saaxiibkayga qof inuu helay. Markii igu dhactay badanna ninkii dhan gabadha u tagay la garaacay.
Waa lagu soo buusbuus.
Ha, marka taas.
Waa waree, waxaa la yaab waa Soomaali.
Markaan ay soo gaarta mayno. Soo daysa ku jeedaay.
Hay soo hurgufee.
Horta Been ma ahan.
Iyadoo been aan ahayn.
Iyadoo serious
Sheekadan- Horta aniga iguma dhicin.
Aqosolnane.
Qof saaxiibaan ay ku dhacday.
Saaxiib la wadaaya.
Maxaa hayaa aniga?
Ma ahay, laakiin jaa saaxiibatay waay.
Ah, calaa.
Ilaa bilaabane.
Waa la bedelay noo.
Maya, bedel ma ahane, dhegeysaade. Wiil ayaa saaxiibo nahay ayaa gabar jeclaaday. Gabadhaas waxay tahay iyo waxay ku sugan tahay iyo nolosha ku jirtana war ma hayo. Gabadhan gabar qurux badan ahayd. Si lama filaan aad isku arkeen. Gabadhii adi jecel xad dhaaf u qaaday. Kuu ka daba wareegtaa intuu ka maraa. Adii nambarkeed xitaa dad u maray oo lacag ku dhiibay oo kusoo helay. Gabadhii adi gabar wanaagsan ay ahayd oo xumaatii waxaa doonaynin. Gabadhii adig ula hadlay, iyadana way la hadashay, magacay waxay u sheegtay hal erey mase maanta wax haddii lasoo dhaho wuu ila soo ordaa, "Saaxiib, qoftii maanta ila soo hadashay farxad haddii kula soo hadashay tartiib hee, waa faraxsanahay, wacalaykum salaam bisay dhahday kulaha." Intaasa iga badan caaw ku seexan karaa.
Salaanta lagaa radiyo waa wax qaali ah.
Laakiin asaga wuxuu malayaa qofkan dee leenkuu soo galo isu dhawayaa. Qofta magaceeda soo ogaaday, habeenaha jiq looga dhigay. Mudan wuxuu dhahay qoftii laba beri la ila hadashay, wallaahi maxaa qaadka badan dhahay. Degdeg jooji.
Deg deg jooji.
Waa bedelooya maana.
Ha,
Jaawa lagu koobiyey.
Teegalo xisaabaad intaas ku dhuftiyaa kalkuleetar lasoo baxay teed camal u garaacayno waa diidayay.
Maqosleeda xataa daad shib wuxuu ahaa jaawa.
Qisadii mobilka iga sheekaysa sheegdayo anay boojay.
Maya, wallah tan way jirtaa, been maaha, laakiin adaa iga xaaday oo iga hor booday mid u dhow samaystay.
Diyaar waay.
Okay, ninkii adigu wuxuu ku rafaado oo gabadha nafta u keeno. Markii dambe waxay dhahday, abo, aniga ma iska mashquul badanahay, saan saanaa jirtay. Markaas wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo oo aan ku arko face to face, aan ku sheekaysto. Markaas ayuu, haye, diyaar, maxaa gurigeyga igu maawo. Xariifkii anigu kula soo baxay raac, waxaan ku raacnay gabadha adaa shukaansanaysa, waa inaad i baxdaa oo aad nin iska dhigtahay oo aad iskala kicisaa. Ninka xariifka soo faraxsan oo orday u tagay guriga, waa lasoo dhaweystay, sharaf laa loo soo dhaweeyey. Markaasaa gabadha iyo waxay fariisatay. Gabadha waxaa gabadh aqli badan eh. Ninkeeda soo baxay, gurigu tegay, geesuu soo fariistay. Markaasaa hadlay ninkii hadlay, wuxuu dhahay, gabadha inaad dhibaysay, aad daba ordaysay, wax dhan waa la socdaa, ma faham? Qoraalada badan qof kula hadlayna waa aniga, ma fahantay? Gabadhan anaa qabo. Waa fahamtay warkana?
Aan qabooba eed ataa baqdhabuun beesa qaboo imaat minila duwaninbo nin deganus umaad maa duwanlahay.
Xariifkii intuu naxay oo wuxuu dhahay, qofka Ilaahay ma adiga ahaa? Anaa qabo ee waxaan jeclaan lahaa, saaxiib, inaad banaanka iiga martid. Maantii wax baa kugu sameynaa, laakiin aan runta kuu sheego aan rabay. Ninkaad wanaag uu rabay runtaa loo sheega, soo murugsan oyna guriga imaado. Niyo gabadhii saan daboorda isdhahay la sheekays, waqti la qaado, waqti waa la qabaa.
Aa la qabaa.
Marka hore maxaa iskaga hubin weysaan dhaa igu noqotay wajiga dhiig loo kale.
Walaalo raali noqotaana arkoosid boole.
Raali noqo, saaxiib, waa ogahay.
Ani maana sheeka maheey kow dhah waa boodee.
Noo soo xiro.
Soo xirooya meeshaan.
Acada.
Ilaa si u sheekeynaa baa daalmo.
Ad ma sheekaysid, anaa sheekeyn.
May, may.
Haye, waa ku
Taabaan ka sheekeynaa. Marka asxaabteena qaaliga, walaalihii way mahadsan yihiin sida quruxda badan ee sheekooyinkooda ama qisooyinkooda ugu qosolka badan noogu sheekeeyeen, laakiin real qofku wax sheega waxay ahayd waa iska soo saafooxisa waaye.
Ay ay, anagtana maxaa ay?
Wuu sheegay, sidiis wuu sheegay, Laakiin wuxuu u sheegay si dadban.
Sheegay. Hoos hoos maaha.
Si dadban.
Ninkaana naag la qabo oo shukaansada jaawo iiboy saaxiibkee oo dhahay waa ku qaadanay, walaalaheena waaye, ma fahmino. Marka barnaamijkeena meeshuu ku egyahay, waxaan iiga tagaynaa dhammaanteena. Wasalaamu calaykum waraxmat.